Baarihii 6dii maqribnimo ciidamo ka tirsan kuwa booliska qaybihiisa kala gedisan iyo nabad sugidda Koonfur Galbeed oo roondeynaya, kuwaasoo runaantii ka hortagaya warbixin horay ee u heleen kooxaha nabaddiidka oo daneynayay in runaantii degmada ay soo weeraraan dhanka koonfureed ee magaalada wadada kasoo gashay xagga iyo Mareerey. Iska hor imaad aan saa usii burneer oo muddo 15 daqiiqa socday ayaa meesha ku dhex maray ciidamadii sahanka ahaa ee ka tirsanaa booliska iyo nabad sugidda Koonfur Galbeed.
Maxaa khasaaro ogtihiin?
Khasaaraha runaantii kooxaha nabadiidka soo gaaray waa laba ruux oo dhimasho ah oo haatanba horyaalaan rugta hore ee difaaca koowaad ee degmada.
Meydadka weli idinka haya?
Si fiican.
Haya, dhankiina maxaa khasaaro soo gaaray?
Wax khasaara oo runaantii haatan aan ku sheegi karo annagana soo gaaray ma jiraan, marka laga reebo askari dhaawacmay. Sidoo kale runaantii askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo muwaadiniinta ah marnaba ma khasaaraan, marna waxay difaacanayaan dalkoodii. Haddii ay dhintaana run ahaantii waa kuwa run ahaantii difaacanaya dalkoodii, haddii ay dhaawacmaanna sidoo kale, haddii aysan labadaba aysan la kulminna waa sidoo kale. Run ahaantii marnaba khasaaro ma qabno, alxamdulilah. Haatan aan kula hadlayno guud ahaanba ciidamada dowladda qaybta booliska qeybaha kala gedisan magaalada ku sugnaa weli sidooda ayay ugu sugan yihiin. Haatan aan kula hadlayna waxaan taaganahay difaaca runaantii koowaad oo marka hore ay ka ruqaansadeen ciidamada, iyagoo ku raajoogo runaantii warbixintii horey ee u heleen.
Ma waxaad ka warhayseen in duulaan idinku soo wajahan yahay? Sidee weerarka aad u fashiliseen?
Xogag aan helnay ee laamaha sirdoonka aan wadaagnay ayaan ku fashilay run-ahaantii, iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed oo run-ahaantii daneynaya horumarka dowladda kana hor imaaday run-ahaantii kooxaha nabadiidka dhibaatada iyo dhawarjabka ummadda Soomaaliyeed ee ku hayaan. Guud ahaan warbixin aan aruurinay ayaan run-ahaantii ku difaacnay guud ahaanba deegaanada iyo degmada qaybeedii kala gedisan.
Wax shacaba dagaalka maxaa khasaaro ka soo gaaray, guddoomiye?
Warbixinta maadaama horey aan usii haynay, waxaan joojinay isu socodkii dadweynihii iyo gaadiidkii, iyagoo runaantii ciidamada dowladda daneynayay in kooxaha nabadiidku ay runaantii ka sifeeyaan guud ahaanba agagaarka degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos imaanaya. Warbixinta aan helnay ayaa waxay noo sahashay runaantii wax shacaba in meesha khasaare aysan kasoo gaarin.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Shabaab gudaha usoo galeen degmada Afgooye aad guddoomiyaha ka tahay?
Waa warar been abuur ah oo kuteen ah aan waxba ka jirin. Haatan aan kula hadlayna waxaan ku suganahay runaantii dhanka Mareerey. Ciidamaduna runaantii waxay degmada haatan ka baxsan yihiin ilaa iyo 4 kilomitr, iyagoo ku raajooga jabkii kooxaha nabadiid ka soo gaaray.
Wax Shabaaba gudaha Afgooye usoo gala ma jiraan?
Waa warar been abuur ah.
Waa gartay. Maxaa suurageliyay in Shabaabku ay ku dhiiradaan inay soo weeraraan Afgooye maadaama weerarkii labaad ay kusoo qaadayaan uu yahay?
Ma ahan degmada keliya Shabaab mar walba ay soo weeraraan, guud ahaan baa caalamka qaybihiisa kala gedisan dagaalka noocan oo kale ama weerarada gaadmada ay ka dhacaan.
Waxyaaba aad tirsanaysaan oo idinka maqan oo Shabaab u sahlaya duulaanka inay soo qaadaan ma jiraan?
Haddiiba mar warbixinta aanu heleyno degmadiina aanu difaaceyno ee ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee isgarabsanayaan, runaantii waxaan dhihi karaa waxyaabaha aan tirsanayna aanan ka ahayn in runaantii aan xooga saarno kooxaha nabadiidka hal meelna aan uga soo wada jeedsano, waxaanan ka ahayn runaantii ma jiraan.
Haye, xilligan maxaad degmada ka haysaan marka dagaal kadib maxaad qabanaysaan?
Runaantii degmadu waa meel anagu aan degannahay, waa meel aan maamulno, waa runaantii meel runaantii mar walba waxna laga weydiinayo in aan ku sugnaano daqiiqad walba iyo xaalad walba waan ku khasbannahay.
Yacni dagaal kadib maxaa hadda aad qabanaysaan? Ma howlgal baa jira? Ma sheekada sidii ay ku dhammaatay? Maxaad haysaan?
Ciidamadu sidaan kuu sheegay degmadu waxay ka baxsan ilaa iyo 3 kilomitr, waxayna ku raajoogaan jabka runaantii kooxaha nabadiidka ahaa.
Xaaladda dhinaca kale degmada aad guddoomiyaha ka tahay ka waran, waa sidee xaaladda nabadgelyo dhanka nolosha degmada Afgooye waa sidee?
Guud ahaan runaantii xaaladda nololeed ee haatan degmadu way iska yara degan tahay, inkastoo roobkii sanadkan oo yara baaqday oo xoogaa iska jiraan beerihii xareedda ahaa oo ku tushanayay xagga iyo roobka oo abaari ay soo gaartay. Biyihii webiga runaantii waa socdaan, waa sidoodii. Xaaladda nololeed ee shacbiga waa runaantii waxay iska maraysaa, inkastoo meeshii annagaan aan u baahnayn aysan gaarsiisneyn iska meel laxaad.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay isgarabsadaan kooxaha nabadiidkana. Run ahaantii sida haatanba ee xogta ee noo soo siiyaan shacbinaha Soomaaliyeed, mar walbana inay noo soo siiyaan si aan u fashilino awoodoodii oo dhan. Run ahaantii waa gaadmo oo keliya, laakiin haddii xogta rasmiga ah mar walbaba shacabka ay la wadaagaan laamaha amniga qaybaheedii kala gedisan iyo maamulka intiisa kale, sida caawa loo fashilay iyo si kasii xun aan u fashilin doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah.